Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, hababka ay bulsho murtida, aqoonta iyo waayo aragnimada isugu tabiso waxaa ka mid ah hannaanka sheeko xariirada, ama si kale haddii loo dhigo hannaanka halkula baxa, oo ah xayawaan ka mida duurjoogta in sheeko loo saariyo laleeyahay isagaa yidhi ama xilli hebla ayay dhacday. Hannaankaasi waa hannaan lagu kobciyo, koriyo, laguna kaalin geliyo kaska ubadka. Xilli la joogabana murtida iyo nuxurka ay xambaarsan tahay sheekadaasi waxay la kortaa garaadka aadamaha, oo ha yaraado ama ha weynaada ee qofku dhacdooyinka ama sheekooyinka afka xayawaanka lagu tabiyo ee sheeko xariirada ah waa uu xasuustaa oo daliishadaa, doodiisana uga dhigaa xubno uu ku baritaari karo. Way badan yihiin xayawaanada la yidhi way hadleen oo dhacdo cajiib ah ayaa soo martay. Dhacdadan yoolka laga leeyahay waa in murti lagu gunto, qofkuna uu dhacdadaas oo kale kolka uu la kulmo maankiisa ay dib ugu soo dhacdaa oo nuxurkii ay xambaarsanaydna uu kala soo baxaa. Alaa sheeko kastaaba falsafad dhumuc weyn iyo fikir togan ayay xambaarsan tahay oo wax kaaga digaya ama wax kuu diraya oo kugula talinaya. Xayawaanada haddaba sheekooyinka badan laga maleegay waxaa ka mid ah waraabaha ama dhurwaaga, si ay qolaba u taqaan. Dhurwaagu waxa uu ka mid yahay naasleyda dhasha wax u eg ee nuujisa. Waxa uu Eebba ku galladay ilko iyo daaman adag oo uu ku ugaadhsado. Alaa sida libaaxa iyo shabeelka miciyaha cidiyaha ma adeegsado ee waxa uu ku ugaadhsadaa waa afkiisa, isagoo ka abbaaraya waxa uu qabsanayo goljidacda iyo meelaha ay ka nugushahay. Haddaba sheekooyinka laga alifay waxaa ka mid ah: waa waayada adduun ka mid ah ayaa waxaa isu soo raacay waraabe iyo libaax. Libaaxu waxa uu wataa dibi, waraabuhuna sac fool ah. Kolkii ay dhexda iska soo raaceen ayaa ay gabalkii dhowaaday oo ay ku dhowaatay xilli cadceeddu ay godkeeda kusii hoogaansanayso. Waxay istuseen inaan la sii wadi karin saca iyo dibiga oo ay tahay in meelahan loo nageeyo caawa. Su'aal isaga waxay ka noqotay: ma adigaa sii eegi libaaxow oo anigaa ood dagagara u soo gooya, mise anigaa sii eego oo adiga ayaa oodda dooni? Libaaxu wuxuu yidhi: maya, oodda inoo doon. Intii uu maqnaa ayaa sici dhalay. Waraabihii kolkii uu ooddii keenay ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: libaaxow, sacaygii ma dhalay? Wuxuu ugu jawaabay: sacaygii ma dhalina, dibigaygii ayaa dhalay. Arrintii waxay waraabo ku noqotay afdhalaal iyo u qaadan waa. Hadalka kolkii ay isku celceliyeen ayaa waa inoo shir habar dugaag iyo hawraarsan hadalkii lagu soo meeray. Dharaartii xigtayba shir habar dugaaga baa la iclaamiyey si gartooda loo noqo oo looga noqdo xeerbeegti iyo xakam kala fardaamisa waraabe iyo libaax. Kolkii goobtii ay isugu yimaadeen, wax beer ku siqa, wax caga ku dhaqaaqa iyo wax baal ku duula ayaa gartii la furfuray oo muduc iyo mudaacalay ay kala noqdeen libaaxii iyo dhurwaagii. Dhurwaagii oo doodiisu u habaysan tahay oo wax sheeganayaba hadalkii dudubiyey oo wax kasta oo doodiisa kaaba iyo baritaare u noqon karaba ku lifaaqay. Markii uu doodii ka baxay ee uu libaax galay ayuu cartan iyo weji giiran ku eegay habar dugaagii kale. Galiilye iyo cabsi bay dareemeen. Sidii uu libaax maaganaana way u xukumeen. Hase ahaatee bakayle Oo xagga dambe shirka ka fadhiyey ayuu libaaxi ku yidhi, "War bakaylow, maxaad gartayada u geli weyday?" Bakaylihiina waxa uu ku yidhi, "Boqorow, gartiina hawl ka culus ayaan ku foognahay." Libaaxii oo dhab u cadhooday ayaa ku celiyey, "Oo hawsha gartayada ka culus ee golaha loo fadhiyi karaa maxay tahay?" Wuxuu yidhi libaaxu, "Dhulkiibaa dilaacay oo aan tolayaa." Libaaxi wuxuu ku yidhi, "War dhulma dilaace eh, aashaa hadal." Isna wuxuu ugu jawaabay, "Libaaxow, haddaanu dhulku dilaacin oo aan la toli karayn, dee dibina ma dhale eh waraabe saciisa sii." Libaaxi waa uu soo booday, bakaylan ah waa booday. Sida la wariyo, boodada uu imika bakayluhu boodboodo waxaa u sabab ahayd hujuumkii adkaaya uu libaaxu ku soo qaaday dharaartaa uu damaca waday. Dulucda sheekadan waxay xambaarsan tahay cid kasta oo dulmi cid uga xoog sheegata inay jiraan cid haba ka awood yaraatee marnaba aan xaqa la waaban. Sidoo kale sheekadani waxay baraysaa haddii la isqabto in xaajada aan labada darafays hayaa diriir rogine in lala ogaado xaajadoodu ay habboon tahay, marleybana ciddii gar leh ayuunbaa heliye. Waxaa kaloo la yidhi saddex waraabe ayaa dharaar isu cawday. Waa cabasho faan fangashan yahay. Waraabihii koowaad baa yidhi, "Waan indhadareeyey." Kii labaadna wuxuu yidhi, "Orodkii baan gaabiyey." Kii saddexaadna wuxuu yidhi, "Gowsahayga waan ka webinayaa." Kii koowaad baa lagu yidhi, "Sidaad u indhadaraysay?" Wuxuu yidhi, "Gudcur maagangooyo oo indhaha haddii faraa lagaa geliyo aan waxba la arki haynin, daadka sabansabdhaynaya gocondhada dul saaran amba uu wato waxaan ku arki jiray waayadii hore wa-wa, haddase walac walac baan ku arkaa." Kii labaad baa yidhi, "Orodkii waan gaabiyey oo waayadii hore afar jir geeloo baar dhaqaajiyey oo orday geedka koowaad baan ku qaban jiray, haddase ka labaad ilama weydaarto." Kii saddexaad baa yidhi, "Ilkahaygii waan ka webinayaa." Kolkii loo holladay waxyeelada ilkaha kaga dhacdayna wuxuu yidhi, "Kuraan kurgeel markii hore iliguun baan marin jiray, haddase gowsahan ku nasiyaa." Nuxurka sheekadu waa faan iyo qof ladnaan ku jira, laakiin waxooga adayro ah nolosha ku lifaaqaya. Mar walbana lama waayo oo had walba way jiraan dad baydi iyo badhaadho adduun Eebbe isugu beegay, hase ahaatee liibaanta ay jaqayaan ka dayriya oo yoohiya ama ka yamxeeriya oo aan ku niyad samayn. Sheekadanna waxay tilmaamaysaa sidoo kale qof cabanaya oo haddana faanaya. Faan iyo cabashana meel ma wada galaan. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda qofku isagoo kuu sheegaya ladnaantiisa inuu haddana kuugu soo maro hab kale oo ah dayrin, laakiin aad u fahmaysa inay tahay liibaan aan lala qabinoo keligii ku kooban, cidda aan haysanna walacsi iyo horwadwad u eg. Dhegeystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo qoraalidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawliid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.